Turuuqiyo hogaan, turuuqiyo hogaan, tuurima ma yeelo. Aan kugu tuntiyo turuuqiyo hogaan, turuuqiyo hogaan, tuurima ma yeelo.
Tilmaaman baan taariikhu leenahay, sabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo baan taariikhu leenahay. Tilmaaman baan taariikhu leenahay, sabta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, hogaanimo baan taariikhu leenahay.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo, uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo, uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine. Armaad naga tagtaa nama taqaaniine.
10 qof ayaa ku dhimatay, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal maantay ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beelada oo walaalo ah. Dagaalka maleeshiyaadka ayaa salka ku haya aanooyin qabiil kadib markii dhowr jeer oo hore halkaasi ay ku dagaalameen labada maleeshiya beelada maantay dagaalamay, waxaana la sheegayaa in khasaare lixaad leh uu ka dhashay dagaalkaasi maantay ka dhacay deegaanka Kaxandhaale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ay baqdin badan ka muujiyeen in xaaladdu ay sii xumaato. Dhowr jeer oo hore ayaa dagaal nuucan oo kale ah waxa uu ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka ka soconaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Cadaado.